Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mid kale oo ka mid ah barnaamijyada waxbarashada oo adaanu kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijyada waxbarashada oo inta badan aanu kusoo qaadano macluumaad kala duwan oo la xidhiidha dhinaca aqoonta, islamarkaasina aanu ku booqano goobaha iyo xarumaha waxbarashada, sidoo kalena aan idinku soo gudbino wixii macluumaada ee la halmaala waxbarashada qeybaheeda kala duwan. Waxaan jeclay toddobaadkan, daawadayaal, inaynu kaga hadalno mowduuc ku saabsan waxyaabaha loo yaqaano warbaahinta maxalliga ama social mediaha, oo waqtigan bulshada guud ahaan Somaliland ama dadka Soomaalida iyo caalamka dhammaantiiba saameyn togan iyo mid tabanba ku leh. Saameyn intee leeg bay ku haysaa waxbarashada, gaar ahaana waxbarashada da-yarta reer Somaliland? Waxaan si gaara barnaamijka inta ku guda jirna oo eegi doonaa saameynta ama dhibta social media uu keenayo ilmaha waqtiga uu ku jiro waqtiga barbaarinta, ama dugsiyada primary-ga ha ahaado ama dugsiga kale ee KG-ga loo yaqaano, ilmaha barbaarintiisa loo yaqaano, waqtiga uu da-da taagan yahay 3 jirka ilaa iyo 5 jirka ilaa iyo 10 jirka inta udhexaysa. Saameyn intee leeg bay ilmaha ku keentay warbaahinta maxalliga ama social media waxaa la idhaha bulshadanu isticmaasho? Haddii aad dib u milicsato bulshada reer Somaliland, ama marka ilmuhu aadka u daada yara, waxaad dareemi kartaa in in badan oo maskaxdiisa ka mid a ay la socoto ama ay ku xidhan tahay warbaahinta, hadday noqoto telefishinada guryaha ku daawadaan bulshadeenu, inantii ama inankii guriga joogay ama hooyadii ama aabihii guriga ku daawanayo. Sidoo kale mobilada ama teknolojiyadda casriga iyo aaladaha internetka oo bulshadeenu aada u isticmaasho, iyana saameyn ku yeeshay carruurta maskaxdooda. Waxaan jeclay toddobaadkan bal inaynu wax isaga weydiino saameyn intee leeg ama dhib intee leeg bay maskaxdooda ku haysaa carruurtaasi warbaahinta social media, maxaase lagaga gudbi karaa, maxaase bulshadeena uga qoondaysan in aynu kaga gudubno dhibaatooyinkaasi oo ilmaheenu noqdo ilmo usoo jeeda inuu aqoonta barto, akhlaaqiyaad ka dhismo, islamarkaasina horumarka bulshada uu ka qayb qaato. Waxaa barnaamijka marti ugu noqon doonaa Cismaan Axmed Cabdi oo ah mas-uulka u sareeya ee dugsiyada kala duwan ee Ayatiin, oo ka mid ah mas-uuliyiinta gacanta ku haya ubadka daada yar leh. Cismaan, waxaan jeclay marka hore inaan kugu soo dhaweeyo barnaamijka telefishinka qaranka Somaliland ee waxbarashada ka hadlay inta badan ee kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jacfar, horta aad baan kuugu mahadnaqayaa idinkiiyo bahdan TV-ga qaranka ee halkan nagu soo boqotay, gaar ahaan barnaamijkan waxbarashada ee aad adigu sida wacan u daadahayso. Haddii aan ka jawaabo su-aashan aad weydiisay, walaal, run ahaantii gap ama faraq weyn baa u dhexeeya waktigii dadku hore ee imika dee da-da waaweynay wax baran jireen iyo da-dan imika yaryar waktigan ay wax bartaan. Waayo, waxaanu aragnay saameyn ka duwan tii markii hore. Waayo, ilmuhu imika wuxuu la kulmaa waxyaabo aad iyo aad maskaxdiisa qayb kamida u qaatay, halkay ilmaha yar markuu yar yahay da-diisu waxbarashada uun maskaxdiisu geli jirtay. Iminka waxaad arkaysaa ilmo yar oo kuwaygaba ha ahaadaane 2 jira, 3 jira, oo mobilekaaga ama mobiladan iminka casriga ee smartphoneka la yidhaahdo markaba markaad timaado qaadanaya ama aabay dhiibka odhanaya. Wuxuu gelayaana waa inuu daawado waxyaabahan kala duwan ee dee mediaha ku jira. Waxaa laga yaabaa inuu ciyaaro yarara isagu xiiseynayo uu ka daawado geymankii, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan maskaxdiisu markaba qeyb kale ayay joogsatay. Dabeete taasi waxay keentay dhib ku timid da'yartii waxbarashada. Awal ilmuhu marka waxaa la odhan jiray wax uula la yidhaha baa qori jiray, ama classka koowaad ayaa la qori jiray ilmaha. Ilmaha waxaa laga yaabaa marka ugu horeysa wuxuu soo bartayba in malcaamada yar la geeyey, dabeete markuu waxoogaa dhiganayay la keenay. Waxaa lagu imtixaami jiray in ay ahaan jirtayba waqtigii hore faatixadoo kale, bal hadda inuu qur-aankii waxoogaa yar u baxsan yahay. Dabeetana ilmihii uu halkaa ka bilaabo, laakiin wax qoraala iyo akhrisa iyo aanu waxba garanayn. Laakiin ogow, wuxuu bilaabay standard one buu bilaabay, tacliinta halkii ugu horreysay ayuu bilaabay. Dabeetana ilmahaasi markuu muddo joogo wuu qori jiray, wuu akhriyi jiray. Yani ilmo markaba maskaxdiisu xoog wax u qabsanaysa. Sababtuna waxay ahayd maadaama waktigii hore aanay jirin aaladan loo bixiyey dee casriga ama mediaha ama technologyga inoogu timid, telefishinadu ha ka mid ahaadaan, mobiladan ha ka mid ahaadaan, programmadan, barnaamijyadan, waxyaabahan geymamkan badan ha ka mid ahaadaan, in uu maskaxdii ilmahan yari qayb kamidii ama badankeedu ay ku baxda waxaa. Dabeetana inta soo hadhaa markuu ilmaha loo fadhiisiiyo grade one way ku adkaanaysaa ama kalaaska koowaad. Sababta anu iminka Iskuulka aanu ku leenahay, waxaanu ku leenahay waxa la yidhaahdo barbaarinta ama KG-yada. Saddex KG oo kala duwan baanu samaynay, one iyo two iyo three, ama koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Sababtaanu u sameynay waxa weeyaan inaanu ku celcelino ilmaha muddadu intaa ku jiro inuu soo baxo. Dabeetana baahi baa timid ilmuhu markuu 3 jiriyay in barbaarintii tacliinta la keeno. Maxaa lagu samaynayaa? Wuu ciyaarayaa, qalinkaa loo qabanayaa, wax yar oo kamida tarbiyaddii baa la baraya, wax yar oo kamida alfabetkii baa la baraya, oo siduu ilmaha yar waxna uu qori lahaa, waxna bal uu akhriyi lahaa. Wax yar yar buu sawiraya, wuu ciyaaraya. Dabeeta taasi waxay siinaysaa time uu ilmuhu ku galo wakti uu markuu class one yimaado, isaga oo dareemaya. Xataa marka ugu horreysa inoo yimaadaan, dee ilmaha yar waa ooyaya marka 3 jir la keeno, wax yar. Laakiin markuu muddo yaro joogo, isaga ayaa jeclaanaya oo gurigu joogayna kaga jeclaanaya, waxna baranaya. Markuu class one ilmuhu yimaado haddaba, wuxuu isaga oo barbaarintiisii waxbarasho, xataa jawiga wax lagu baranaya bartay, bartay in dee bulsho wax lala barto oo bulshada inuu la qabsado lafteeda bartay ayuu imanayaa. Markaas markuu kalaaska koowaad wado, tacliintii way sii soconaysaa. Sidaasaanu ilmuhu hadda ku taabagelaya, halkuu markii hore aanu KG-ba isagoo soo marin markaba taabagelaya. Sababta maxaa keentay? Technologygan casriga ee adduunyada la keenay, kolba dee waalidba siduu control wey ayaa keenay. Waana wax ah in laga dhibaato, faa'iido badan baa jirta, laakiin haddana dhibaatadeedii in laga digtoonaado oo matalan da'yarta u jilicsan waxan laga ilaaliyo intay waktigii korriinka ku jiraan.
Waa tahay Cismaan, iminka markaan ka hadlayno saameynta dhibta teknolojiyadda casriga nagu hayso, sidaad la socoto, waqtiyadii lagu jiray imtixaanaadkii shahaadiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare, fasalka afraad ee dugsiga sare, oo ardaygu waqtiguu jaamacadda geli lahaa tahay, waxaa dhib badan ay ka haysatay wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka aaladda teknolojiyadda casriga ah oo ardayda social media ku wada xidhiidhayaan misii doonaya isugu soo diraan qishkii imtixaanada oo kale, taasi oo dareemaysa in markaa dhibta ay ku keenaysa inay ahayd marka hore inay la soo adapt gareen ama ay la soo qabsadeen in social media ay aada u isticmaalaan oo casharada akhriskoodii iyo imtixaanada diyaargarowgooda ay kaga mashquuleen social media. Miyaa la odhan karin markaa saameynta dhibteedu maaha ilaa primary oo keliye, waa ilaa waxay soconaysaa ilaa dugsi sare xataa dhibaatada ku keenaysa teknolojiyadda casriga?
Mee horta dhibaatadu ma hadho ilaa jaamacadda, oo wax laga yaaba ardayga jaamacadda jooga inay saameyn ku yeelato. Haddii aaladan uu adeegsanaya, waxa laga yaabaa inuu wax ku baadho, waxa laga yaabaa inuu cashar ka soo helo, waxa laga yaabaa inuu adduunyadii kale la soo jaan qaado. Waa faa'iida dhankaasi. Laakiin haddii iman weydo qaybtii kale ka soo horjeeda ah, sidee loo isticmaalaya? Ma faa'iida loo isticmaalaya mise khasaare? Haddii qaybtaa kale la waayo, waxaa imanaysaa in uu ardaygu markuu xataa jaamacadda ku jiro inay saamayso, waayo waxaa yaraanaya akhriskiisii, waxaa yaraanaya in wuxu uu gelinayay xooggii aqoontay uu gelinayay casharkan ama uu ku koobayay maskaxdiisu inay halkan kusoo jeedo ayaa waxa ka saaraysaa qaybtan media. Haddaba imtixaanaadkii la gelayay imka dowladdu gelaysay, yani si wanaagsan baad moodaa, hab aada u wanaagsan ilaa imika in lasoo adapt garaynayo. Markii hore lama fahansanayn aaladda, de kolba dhinac bay kaa soo gelaysaa, laakiin hadda waxaad moodaa wasaaraddu inay usoo jeedo oo ay arrintaa aada uga digtoon tahay qishka ama inuu ardaygu dee khiyaamo keeno mobiladan isugu soo diraan. Waxaa jiray sanadadii imika ugu dambeysay waa laga qaadayay, mamnuuc bay ahayd, ardayga lagu qabtana waa la saarayay. Yacni ilaa xad baad moodaa inay controleen. Taasi waxay keenaysaa in barnaamijka tayada tacliinta dalka ee waxbarashadu ay wanaagsanaato markuu ardaygu ogaado in aanu intuu iska fadhiyo ama iskaga jiro mobile ama aanu waxba akhrisan u yimaado ee ardaygii kale ee dadaalay la dhiga. Haddana waxaa baaba noqonaysaa tayada waxbarashada ee wadanku aad bay u saameynaysaa. Laakiin taa waxaad moodaa in beddelkeedii la helay oo dowladdu aada ugu baraarugtay, oo imika la moodo inay dowladdu usoo jeedo waxa la yidhaha qishka, dabeetana ay imanayso tayeynta tacliinta wadanku ay imanayso.
Waa tahay, Cismaan, waxaa jira iminka dugsigan aan kugu soo booqanay primaryga qeybtan dugsiga hoose dhexe ee Ayatiin School. Waxaa ku jirta arday tiro badan oo waxaasaan arkayna qurbaha ka timid oo qurbaha laga soo celiyey, arday kaloo iyaguna dalka gudihiisaabaa joogay. Buugta ay wateen qaarkood waxaa ka mid ah tarbiyada iyo kalo manhajkii qaranka ku jiray. Ma isticmaashaan idinku ama ma qaadateen manhajka qaranka Somaliland? Seese ardayda qurbaha ka timid oo kale qaabka waxaad ka wartaa akhlaaqiyaadkii habdhaqanka qaabka ula qabsadaan bulshadeena?
Horta iskuulkan alxamdulilah waxaan u aasaasnay si ka duwan iskuullada privateka. Sababaha nagu kalifay waxay ahaayeen in dadka qurbaha ka yimaadaana ka faa'iidaystaan, ka wadankuna ka faa'iidaystaan. Kow, waxaanu bilownay waxa la yidhaahdo matalan classku haddii aanu helin jawigii wax lagu baranayay, matalan haddaad classka dee ka badiso ardayda intii loogu talagalay oo aad standardkaasi ka bato, dhibaataa timaada, tayada tacliintaa tagta. Waa kow. Waxyaabahaanu yareynay kamid a in classku horta intii macalinku uu gudbin karayey oo arday ku filan uu gudbin karayo inaan horta meeshay dhigno, oon laga badin ardaydaa la gudbin karayo in ka badan aanay class ka dhigan. Kow, waxaanu keenay in aanu qaybta KG-da kusoo bilowno ardayga inuu tarbiyadda carabida iyo qur'aanka iyo akhlaaqiyaadkii kale uu barto iyo maadadihii kale oo aayar aayar ku soconaya. Markuu ku yimaado ardaygu, markuu yimaado classka koowaad, waxaanu bilownaa taxfiid. Taana arday badan baa faa'iide ka heshay, iyaga oo xataa gelinka dambe meelo kala taga, haddana waxay u noqotay wax saayida oo iskuulka kusoo kordhay. Annaga culaysa nagu aatay, laakiin haddana waxaanu ogaanay arday aan akhlaaqdiisa qur'aan lagu dhisin ama laabtiisa aanay qur'aanku ka horeyn inaad tacliinta kaleba ku adkaato. Yani waxaad eegaysaa averageka numberka. Markaanu eegnay ardayda ugu xariifsan eed arkaysaa waa ardayda had iyo jeer qur'aanka dhamaysa. Marka qur'aanku waa furaha tacliinta ayaan odhan karaa. Taasi waa mid. Haddaad i weydiisata manhajka waxaanu isticmaalaa manhajka Somaliland. Manhajka Somaliland marka la eego hadda, waktigii hore bugaagtu way ka duwaneyd iyo imika, waayo waktigii hore dee waxaa lala bilaabay waktigii dalka lagu soo noqday UNESCO, oo wakti bugaaga iyagu ay naga caawinaynayn dee waxba ahayn bay ahayd. Laakiin imika alxamdulilah dowladdu waxay develop garaysay inay samayso bugaag ay iyagu leeyihiin oo qarankani leeyahay. Bugaagtaa waxaa kamid a imika na soo gaadhay tarbiyadda carabida, socialka, Soomaaliga, xisaabta, Englishka. Weliba markaasaa waxay sameeyeen haddana versionadii qaybtii la doonayay. Iskuullada qaar baa anagu English baan wax ku baranaa, qaybtan kalena waanu qaadanaa, laakiin iskuullada qaar baa Soomaali ku wada qaata, qaybtii Soomaaliga way wada hayaan, qaybta versionkii Englishkana, qaybtii Englishkana way dowladdu samaysay. Oo iminka aad moodo in madaxweynaha cusubina uu ugu talagalayba in bugaagtani ardayda free ku gaadho oo bilaash ku gaadho oo aan laga iibin. Halkaa dadaal weyn baa laga wadaa. Ma dhamma, lama odhan karo waddan tacliintiisa aayaruma la dhammayn karaa, la odhan karaa tacliintii waddanka waanu wada wanaajinay, way socotaa. Laakiin waxaad moodaa in aynu u soconno xaggii directionkii ama weygii tacliinta iyo tayeynta inaynu iminka dalku uu xoog ugu socdo. Ta kale, annagu markaa waanu qaadanaa manhajka qaybtaas oo dhan waanu qaadanaa. English wuu ku baxaa, laakiin waxa iyagii oo dhan Soomaaligii waxaanu isku daynaa ardaygu markuu ka baxo iskuulkayaga inuu luqadaha, matalan hadday English noqoto, Soomaali noqoto, hadday noqoto Carabi, saddexda luqadoodba isagoo yaqaano qoro akhri ardaygu inuu ka baxo. Ogow haddaba hal arrin baan sheegaya. Ardayda noo timaadee qurba joogii waa arday horta u baahan inay afkooda bartaan. Adduunyada ma jiro qof aan afkiisa baran oo af kala barta. Waalidku yani taa aada uguma baraarugsana. Bini-aadanka Ilaahay markuu abuuray, sida telefoonada aynu sidno, telefoonka chip baa lagu siinaya. Chipkaasi waa company kaas unbaa dee uu ku hadlaa telefoonkaasi. SIM cardkii hebel baan sita. Maskaxda bini-aadanka Ilaahayna siiyey, inagu dad Soomaaliya nahay asliyan, chipka inagu jiraa, ama aynu ku dhalano America, ama aynu South Africa ku dhalano, ama aynu Carab ku dhalano, waa Soomaaliya. Awalan waa inaad luqadaada barataa, guriga lagu barbaariya. Waayo waxaanu ognahay annagu ama adduunyadaba tatriibad lagu sameeyey oo la baadhay Oo research badan lagu isbeengareeyey dadka aynu bidayna inay iyagu waxayaan in ilmuhu luqadiisa barto. Intuu luqadiisa ilmuhu ka barto ayuu ka bartaa luqadaha kale. Macnuhu mar kasta oo ilmuhu luqadiisa aada u yaqaano waa mar kasta oo fahanka waxbarashadiisu ay tahay waxbarasho aada u tayalo wanaagsan. Taasi waa kelmad aan ka dhawaajinayo, doonayo inaan dadweynaha waalidiinta gaadhsiiyo. Waxaan u gaadhsiinaya waxa weyaan, waalidow ogaada, ilmuhu intuu haddaad tidhahda ilmuhu ha bartuun af qalaad, ma baranayo unless uu afkiisa barto. Waayo afkani mar walba ilmuhu turjubaad buu geliyaa oo turjubaad baa dib ugu noqonaysa. Dabeetana carruurta qurbaha nooga timaada, halkaasaan ka wadaa, waxaanu baraa afka, waxaanu baraa qur'aanka, waxaanu baraa diinta, waxaanu baraa yani si ay rootkoodii iyo culturekoodii dib ugu noqdo. Waayo mar kasta oo uu ilmuhu dhaqankiisa ku noqdo ayuu adduunyada kalena wax ka noqonaya. Dayib, carruurta markaa naga tagtaa waxay noqdaan caruur adigu noqota, maxaa idhahdaa, caruur dhinac walba isu rogi karta, dynamic oo wax walba la jaan qaada, iska celin karta bulshada kale ee ay wajahayaan, ama ajaanib ha noqdo, oo ardaygu taagan yahay. Ardaygu haddii uu qalbigiisu aanu taagnayn, meel bulsho wal oo uu dhex galaa wuu ku milmaya ama wuu ku dhex lumaya. Laakiin arday ka soo baxa bulsho wal oo uu dhex galo ayaanu soo saaraa. Marka iskuulkaygu waxyaabuhu cajiibka ku yahay eenu anagu iskuullada kaga yar duwanahay, waxaanu aada u dhiirigelinaa. Wuxuu baranaya waa English, laakiin waa maxay afkiisu ku hadlaa? Qur-aankiina wuu baranaya, weliba taxfiida. Deetana ilmo dhaqan leh, diin leh, afafkii kala garanaya, dee taagan ayaanu isku daynaa, dee Ilaahayna nala qabtaa inaanu soo saarno.
Waa tahay. Cisma, waxaad sheegtay marka ka nimaadno saameynta teknolojiyadda casriga ee bulshadeena ku haysiiyo daayarteena, waxaad sheegtay in qeyb primary oo carruurtaad ku barbaarisaan aad haysaan iyo qeyb kale iyaduna qeybtii KG-gan ujeedaa iyo qeybtii primaryga labadiiba. Waxaad moodaa waxbarashadeena inay sii fidiso oo sii badanso goobaha dugsiyada ama goobaha waxbarashada xaafadan aad ku taalaan oo runtii noqonaysa marna badii caseed, marna qeybtii 100 jir ee u dhow, labadiiba udhexaysa. Bal waxaad ka warantaa area inaad ku taalaan, dugsiyo kale private ma ku yaalaan? Mase aaminsantahay adigu Cismaan ahaan in waxbarashadu ay aada u badan tahay oo loo baahan waqtigan in lasoo koobo, la tayeeyo, mise waxaad leedahay weli kuma filaa waxbarashadu halkii la taagnaa oo weli bulshada loo baahan tahay waxbarasho dheeraada loo helo?
Anigu waxaan leeyahay waxbarashadu horta waa aasaaska tabtaynu biyaha iyo raashinka iyo hooyiga ugu baahannahay ayay kamid tahay aasaasyada loo baahan yahay. Ogow, waxbarashadan waddanku tadawur bay soo maraysay. Anuu markaan arkayay imika dhowr iyo tobanka sane ugu dambeysay waddanka waan joogay, tadawurka ay soo maraysay mar walba waxaad mooday inay kor usoo kacaysay. Iskuulladii imika dhakhtarka Hargeysa imika haddaad tagto, maalin walba carruur baa ku dhalata. Ilmaha dhashaa sanadkii hore, sanadkan waa 2 jir, sanadka kale waa 3 jir, sanadka kale waa 4 jir. Eegada mar walba wuxuu soo kordhinaya culays waxbarashada uu kusoo kordhinayo. Kii horena hadda waa sii joogaa. Ogow, macnuhu haddii ay yeelan weydo waxbarashadu geyr laga soo galayo mid laga baxo, oo mar walba baahi baa jirta waxbarasho. Bini aadamku mar kasta oo uu waxbarashadiisa fidiyo waa mar kasta oo uu horumar iyo meel gaadho. Anugu markaa waxaan dareemaya xaafadan Badda Casan deganay way ku yaalaan iskuullo, weliba kuma fila. Waxaa jirta haddaba oon kaloon seer kale waktigii hore markaad eegto iminka Somaliland ama waktigii kale hore ee Hargeysa markaad eegto, da'yarta joogta aad bay u yarayd. Maanta yani waxaa jirta in wakti walba generationku wuu isbedelaa. Waddanka iminka 80% waa da'yar. Baahida markaa maadaama ay da'yar ku joogto, shaqo iyo tacliin labadaba way u baahan yihin inay helaan. Marka anigu waxaan leeyahay fikriyan, waddanku mar kasta oo taya tacliin horta waa in la helaa tacliin taya leh. Mar kasta oo taya tacliini joogto in lasoo dhaweeyo, waayo dugsiga yara halkaa ka furani wuxuu soo saaraa arday Somaliland. Maha ciyaar, juhdigu soo saaraa waa arday Somaliland ayuu soo saara oo ka soo baxaya. Hadduu ardaygani waayo meel kala duwan, meelo kala duwan ama duruufo kala duwan wax kusoo barto, dee ardayga waxaan baranayo waanaynu hadhayna. Marka inuu jiro waxbarashadu jirto waa loo baahan yahay, laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxbarashada in la tayayo.
Cismaan, mar haddii aan iskuulkii kugu soo booqnay, teknolojiyadda casrigaana ka hadlayna, waxaan jeclay fursad kaloo iskuulkaaga laftigiisa inaan weli kusii weydiiyo. Bal waxaad ka warantaa qeybahaas leedahay waxbarashada tacliinta aad kusoo kordhiseen ama qeybaha inaad adeegsanaysaan inaad kusoo kordhisaan qeybaha dugsiyada Ayatiin.
Waaye, horta niyow, waa su-aal wanaagsan, Jacfarow. Annagu iskuul ahaan 5 sano ayaan furanay. 5ta sano waxaan kasoo bilownay wax yar, laakiin waxaad aragtaa inaanu maalinba maalinta dambe aanu korayno. Markii hore iskuul yaroo kaliya KG-da ayaanu hayn ilaa 1 4, haddana waanu soo kacnay, iminka ilaa 8 baanu marayna kalaaska sideedaad. Intan aanu iminka haynaa, horta mar walba waxaan isku daynaa war bal intan a haysaan hala tayeeyo. Qodobna waan kuugu daraya halkaa aan doonaya inaan iftiimiyo: in arday lasoo saaro iyo in lasoo saaro baabuur ama aalad ama telefoon, waxa adag in arday lasoo saaro, waayo ardaygu waa bilaadan, oo bilaadan marka lasoo saarayo waa wax aada u adag. Maaha tacliintu iminka qofku markuu dibadda ka joogo waxa laga yaabaa inuu yidhaahdo wallahi waa la furi karaa waxan, de waa la socon karaa. May, waa wax aada u adag, waayo maalin walba ilmo yaroo kuusoo kalahaya mustaqbalkiisa adiga ku saaran. Waxba ma garanaya ilmaha yar mustaqbalkiisu adiga markuu ku saaraya, mas-uuliyaddu taa saaran tahay, eed haddana hooyadii aabahii ka soo qaaday, eed haddana doonayso qaybtii waddanka inaad ilmaha yaad soo saaraysaa. Looma soo saaro ilmo kastoonu soo saarino waddankaanu soo saarnaa. Horta uma soo saarno dee hooyadii aabihii oo dhalay, bulshadaanu usoo saarnaa iyo waddanka si wax uga noqdo waddanka halkii kasii qaada isagu, waayo ilmahani waa ilmaha ku bedeli doona, waa ilmahay bedeli doona. Muhiimaddu leeyahy waa muhiimad aada u adag. Marka annagu iskuul ahaan waxaanu ku dadaalaa tayeenta tacliinta inaanu dhisno, although ay adag tahay marmarka qaarkood waxaa ku soo caabiyaya, kusoo wajahaya, waayo waxaynu nahay waddan yar imika soo koraya, adduunyada ka cusub. Xataa xidhiirkaynu adduunyada la leenay ay sometimes adag tahay. Adduunyadan aad arkaysa wadamada, yani waxaa laga yaabaa in ay helaan deeqa badan, waxyaaba badan helaan. Inagu laakiin waddan yar oo isku filan oo haddana intiisa jaan qaadaya. Waa maalin dhowto waxaan maqlayay Somaliland tacliintii inay noqotay yani 90%, 80% in ardaydu iskuullada tagaan. Waa sign, calaamad aada u wanaagsan markaad aragto in waddan dhalinyaradii markaa soo kacaysay 80% ay waxbarasho ku jiraan. Waa calaamad aada u wanaagsan. Marka taasi waa taa, laakiin tayeentayada ayaanu ku dadaalnaa iskuulkan Ayatiin. Waxyaabaha aanu doonayno inaanu kordhino, hadda library baynu ku dhex jirnaa, yani iskuulku uu leeyahay. Muddadii hore maanaan hayn, waayo stepska noloshu waa saas. Muddo dambe ayaanu kusoo kordhinay. Waxaananu higsanaynaa in aanu wakti kamida waktiyada inoo saamaxday inaanu secondary furno, si ilmuhu ilaa markuu secondary nagaga soo baxo uu tacliin taya loo helo. Inkasta oo ay had iyo jeer tacliinta aan leeyahay dadka, war ilmaha haddii classka koowaad ilaa ka sideedaad la tayeeyo, secondaryga wuu istabari karaa, waayo ilmuhu waa markuu independent noqdo ama keligii isu taago inuu wixii sii wato. Marna waa la tootoosinaya, hareeraha lagaga jira. Marka annagu saasaanu tayo naloogu imanaya.
Waa tahay, Cismaan. Waxaa kaloo jecel inaan kuweydiiyo su-aal kale oo aada u muhiima oo bulshaduna laga yaaba inay isweydiinayaan intaan barnaamijka ku guda jirno. Ka dugsi ahaan, xidhiidh sidee ayaa idinka dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta oo qaranka mas-uulga waxbarashada?
Wallaahi arrintaasi waa su-aal aada u wanaagsan. Ilaahay mahadee ka gaadhay. Horta annagu waxaanu kuwa qanacsanahayba existencekayaga ama jiritaanka wasaaradayda, waayo tacliintani dee daasad caanaboodhaa baa lagu soo fadhiisanayay. Annagu dusha unbaabanu imika ka nimide, halkaasaa laga soo bilaabay. Kuwii ka soo bilaabay waa kuwan wasaaradda. Dee formkan wasaaradda horta halkaasu ka yimid, yani waa dowladnimaduna waa taas. Marka wasaaradda waxaanu leenahay xidhiidh aada u wanaagsan mar wal oo dee haddaanu anaan wasaarad haynano ku tiirsanayna iskuul ma hayn karno. Ru'aantii wasaaradda iyo iskuulku waa xidhiidhka Ardayda Somaliland soo saaraya. Haddaan iskuul jirina wasaaraddu ma jirayso, haddaan wasaaraddu waa laba aan kala maarmin. Laakiin annagu gaar ahaan waxaanu leenahay xidhiidh aada u wanaagsan, waananu u mahadnaqaynaa bahda wasaaradda siday dee hawsha wanaagsan ay wadaan iyo halkay marinayaan wax. Waxaananu rajo weynaa in Ilaahay waktigana sii wanaajiyo, tacliintu sii tayowdo, iskuulladu sii bataan, miisaaniyadda wasaaradduna korodho. Waxyaabahaanu aada u jecelnahay inaanu aragno annaga horta iskuul ahaan in wasaaradda facilitygeedu kordho oo dowladdu inta ay ka kartaba meelaha ay tahay inay focuska saarto, waayo ummaddu cunto unuma baahnee, daruuri kalaa jiro cuntada barbar soconaya, oo wasaaraddu had iyo jeer facilitygeedu wanaagsan, iminkana u wanaagsanyay, alxamdulilah, aadna xidhiir wanaagsan waa naga dhexlay.
Su-aasha u dambeysaan jeclaan ku weydiiyo, fariinta aada uga faa'iidaysan lahayd barnaamijkeena waxbarashada, maadaama maanta aan kugu soo booqano.
Waxaan aada u jeclaan lahaa adduunyadan aynu aragnay ee technologyga inaga horeysa may soo dhicin oo ama meel keliya kamay bilaabin, hoos bay kasoo bilaabeen. Bulshada Somaliland waxaan leeyahay samir ama patience wax la yidhaahdo u yeesha wax kastoo idin soo wajaha, hadday noqoto tacliin, hadday noqoto dowladnimo, hadday noqoto dhisitaan bulsho, hadday noqoto yani ummadaha kale oo dhan. Marka taariikhahooda dib u baadho, waxaasoo bugaaga eed baadheed tidhaahdo, "War dadkani maxay ahaayeen?" Dhibaatooyin aad u badan ayay soo mareen, laakiin inagu waynu ka duwanay kuwa aynu soo marra dhibaato, laakiin waddan waxaynu haysanaa filterizer ah, waddan waxaynu haysanaa qaniya. Waxaa jira dhulkeenu ma laha baraf, ma laha dhaxan, ma laha yani waxyaabo badan oo dhulkeenu uu leeyahay oo wax kaaga bixi lahaa iminka ayaa jira. Macnuu waxaan ka wadaa, ma wadaa anigu inaan dib u gelayo barnaamijka waddanka, laakiin waxaan ka wadaa wax kasta oo la bilaabayo ama ummad kasta oo hore u socota, adkaysi iyo istaxamil iyo isu tanaasul iyo isu soo dhaweyn iyo jeclaansho waddanka.
Daawadayaal, kaasi waxuu ahaa Cismaan Axmed Cabdi oo ah mas-uulka ama mulkiilaha dugsiyada Ayatiin oo ka dhisan magaalada Hargeysa, oo isugu jira qeybaha barbaarinta carruurta iyo qeybta waxbarashada hoose dhexe oo ka jira xaafadda Badda Cas ee degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaa kaloo jecelahay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqnaa dhammaanba ka qayb qaatayaashii barnaamijkeena waxbarashada ee toddobaadkan oonu kaga hadlanay saameynta teknolojiyadda casriga ay ku leedahay waxbarashadeena iyo dhibaatada ay u keeni karto daayarteenu waqtiga ay ku jirto qeybaha barbaarinta ama dugsiyada hoose, iyadoo dhib fara badan ay soo kordhisay social media waxaa loo yidhaha ama warbaahinta maxalliga ee bulshada ay ku kulantay, hadday noqoto telefishinada, moobilada iyo aaladaha casriga ee waqtigan la isticmaalo. Barnaamijkeenana waxaan jeclahay toddobaadkan, daawadayaal, intaasi inaynu kusoo gabagabno. Waxaa marti inoogu ahaa Cismaan Axmed Cabdi. Cismaan.